Puntland waxaa la aasaasay 1998-dii. Dabcan maamuladii kala duwanaa ee isaga dambeeyey wax badan bay qabteen oo meel cidlo ah, Soomaaliya oo dagaal ka dhacay, Soomaaliya oo heshiin weyday, Soomaaliya oo dib isugu soo laaban weyday, ayay reer Puntland waxay sugayeen muddo 7 sana. Rajo Soomaaliyeed bay sugayeen. Soomaali markii ay rajo inay dib isugu soo laabato oo dowladnimadeedii iyo qarannimadeedii ee dib usoo ceshato ay markaa ka quusteen, ayaa waxa ay go-aan ku gaareen in inta Soomaali laga helayo inta ka horeysa in ay maamul dhistaan, inay isxukumaan, inay dowladnimo iyo kala dambeyn suubsadaan. Dadkii marka fikirkaas keenay oo aasaasay oo meel cidlo ah xerada 54aad ee Garoowe baan u marinaya meesha lagu aasaasay inay ahayd ee ka bilaabay, dee dabcan waxay mudan yihiin mahad iyo waxay qabteen in runtii lagu ammaano. Waxaan se aan aad yani ugu tirtirsiyayaa in shantii sano u dambeysay aad moodo inay si u rafaaday oo ay u ragaastay oo ay u caatowday, gaar ahaan dhowrkii sano, labadii sano, 3 sano u dambeysay. Waxaa ku dhacay kala furfusho siyaasadeed, waxaa ku dhacay hoos u dhac dhaqaale, waxaa ku dhacay iyadoo oo marka waxaa la filayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Shantii sano u horreysay meel baan filaynay, shanta sano ku xigta meel baan filaynay, shanta sano ku xigtana meel kale ayaanu filaynay. Marka maxaa hadda meesha aan joogno xaggee ka aadaynaa wey haddii aan rabno marka Puntland isu soo celinteedii, midnimadii, cadaaladii, horumarkii? Wax badan ayaa la tabanayaa. Marka waxa aanu rabnaa waxaa weeye shanta sano ee soo socota inaysan u ekaanin oo ka fiicnaato shantii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan rabnaa shanta sano ee soo socotaahi in wax badan ay kaga duwanaato shanta sano ee soo dhaafay. Marka xaggee bay higsanaysaa Puntland? Waxay higsanaysaa shanta sano ee soo socota, idinka Ilaahay, in ay midnimadeeda dib usoo laabato oo beelihii ku bahoobay mid Puntland oo hadda qaar ka mida deegaanadaasi la haysto oo maamullo kale ay qabsadeen oo runtii ah boog ku taalla Puntland maanta. Marka shanta sano soo socota waxay higsanaysaa isku filaansho dhaqaale, waxay higsanaysaa isku filaansho xagga nabadgelyada ah, qof kastoo Puntland ku nooli inuu xor noqdo, uu xornimo ku seexdo kuna soo tooso. Shanta sano soo socota waxay higsanaysaa Puntland inay dimuqrasiyad ka dhacdo oo qofka Puntlanderka shanta soo socota markay dhammaato uu codkiisa uu isagu wax ku doorto, oo codkiisu uu yahay mid micno leh, oo codkiisu uu yahay mid talada Puntland gooya ayaanu rajeynayna.